Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisa uu dhammaaday, beelihii Soomaaliyeed oo idil ayaa u Midoobay. Beelaha Harti Abgaal, Murusade iyo sidoo kale Habargidirna waxay hadda bilaabeen ciidankii ugu badnaa magaalada Muqdisho inay soo geliyaan, sidoo kalena ay furfur ku bilaabeen ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo xil saaray kala furfurka iyo sidoo kale kala geynta ciidanka xoogga dalka si loola dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana looga saaro. Saddexda beelood aan idiin soo sheegay ayaa hadda si toosa waxay ugu dhaqaaqeen dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqanayaan inuu daacad ka yahay. Weliba waxaa lacag malaayiin dollara lagu siinayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda sidii gacanta loogu soo geli lahaa, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ay u soo goy lahaayeen dhanka mucaaradkana ay u keeni lahaayeen. Ciidan ayaa laga dhex qoranayaa ciidankii dowladda. Haddii askariga uu qaato $300, waxaa la siinayaa lacag ka badan intaasi, waxaana loogu darayaa lacag boqolaal dollar ah si looga soo bixiyo safka dowladda loona geeyo safka siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixintan xasaasiga oo saakay aroortiina soo gaartay ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadada la wadaag. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka milatariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Markan seeftiisa ayuu galka kala baxay, waxa uuna si toosa ula dareen noqday beelaha la dhibaatoonayay dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaaray xukuumadda fashilantay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha Harti Abgaal, Murusade iyo sidoo kale Habar Gidir ayaa hadda waxay si toosa ugu bareereen dagaalka madaxweynaha. Isbahaysiyo iyo sidoo kale abaabul ciidan ayaana bilowday. Xog aan helaynana waxay sheegaysaa in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu yahay ninka hogaamin doona ciidanka lasoo kala furfuray ee lagu soo daraya safka mucaaradka, iyo sidoo kale in lacag malaayiin dollara ninkani uu ku bixinayo sidii ciidankaasi lacag ugu bixin lahaa, welibana saraakiil hoos hoose oo ciidanka hogaamiye lacag loo siin lahaa, kadibna ciidanka gudihiisa looga qori lahaa ciidan kumanaana, kuwaas oo diyaar u noqonaya markii ay xabadi caasimada ka bilaabato inay si toosa usoo goostaan ayna usoo galaan safka siyaasiyiinta mucaaradka. Dhowaan markii mucaaradka iyo dowladda ay ku dagaalameen, waa ku dagaalameen meesha la yidhaahdo Barmuda iyo sidoo kale xaafadda Mirinaayo oo ay kala galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, waxaa soo kordhayay inta aan heshiis la gaarin in ciidan tirabeela ay mucaaradka Soomaaliya safkooda u goosteen, qaarkoodna ay diyaar u ahaayeen inay goostaan haddii ay xaaladdu xumaato. Laakiin heshiis markii la gaaray kadib, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqday inuu ballantii uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena uu u diyaar garoobayo sidii arrintu ay u noqon laheeday dabcan oo xukunka dalka isaga sii joogi lahaa. Saddexdaasi beelood oo ay ka kala dhasheen Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadda waxay si toosa u qaateen isbahaysiyo iyo sidoo kale inay diyaariyaan qorshayaal xasaasiya oo ay rabaan inay arrintan uga hortagaan ayna kusoo afjaraan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalad halisa ayay mar kale caasimadda Muqdisho geli karaysaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka milatariga, ayaana qorshahan xasaasiga ah ku kaalmaynaya xubnaha siyaasiyiinta oo wada abaabulkan uu ku doonayo mar kale inuu ku afgembiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Jenaraal Odowaa waxaa loo ballan qaaday xilal kala duwan haddii mid ka mid a saddexda siyaasi ee kale ah Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Kheyre uu soo baxo, waxayna ka dhigan tahay inuu hadda si toosa ballanta uga soo baxayo asiguna oo uu samaynayo ballanqaadkii uu sameeyey sida uu ku fuli lahaa. Ciidan tirabeela oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ninkani diyaariyey, waxaana suurtagala magaalada inay soo galaan. Sidoo kale ciidanka dowladda ayuu kala furfur ku wada oo waxa uu doonayaa magaalada gudaheeda inuu soo geliyo, sidoo kalena ay ka shanqariyaan, maadaama madaxweynuhu uu hadda uu muuqdo ballantii inuu ka baxayo. Sidoo kalena waraysi oo warbaahinta siiye uu ku sheegay in mucaaradku ay yihiin qaswadayaal aan la aqbali karin waxa ay samaynayaan. Sida muuqata xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayaana laysla gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna haddii Jenaraal Odowaa dhinaca kale kasoo jeesto, waxa uu wajihi doonaa ciqaab adag iyo sidoo kale xaaladii uga cakirneed. Mar haddii beelaha Mursade, Harti Abgaali iyo sidoo kale Habargidir oo la yaqaano ragga waaweyn ee kasoo jeeda ciidanka xooggana u badan ay hadda u midoobeen dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay tani in xaalad Madaxweynuhu uu geli doono, laakiin waxay u badan tahay inuu isdifaaci doono ama uu dagaalami doono, maadaama uu dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan tabar lahayn, haba yaraatee wax institution ah oo ay ku tiirsan yihiin ama ay heshiis ku yihiin aysan jirin. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray inay dalka iyo dadkaba halis ku yihiin, lasoo qaqabanayo, iyaga dhanna la laynayo ama ay mudan yihiin in la laayo xitaa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta waraysi uu siiyey waxa uu ku sheegay in aan la sii daawan karin magaalada Muqdisho inay rabshad ka sii sameeyaan, sidoo kalena xitaa inay sii noolaadaan inay qalad tahay ayuu madaxweynuhu tilmaamay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladdu ma sahlano, waxaana laysla gaarayaa meeshii ugu dambaysay oo kabta ayaa kabta layska daba gashanaya, waxaana dhinacyada mid walba oo ka mida uu leeyahay aniga ayaa taydu shaqaynaysaa, haddii aysan shaqaynayna dagaal ayaa magaalada Muqdisho ka qarxi kara. Shacabka Muqdisho ayaa iyagu noqonaya kuwa lagu daldagaalamayo dhibaatooyinka kala duwana iyagu qaba oo xaalad cakiran wajahaya. Haddaba waxay warar ay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Taliyaha kuliyadda Turkisom ee saaxiibadeena Turkiga, taliyaha kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada kale ee halkan fadhiya ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Turkiga, dhammaan ee ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qiimaha badan ee naftarhurayaasha ee halkan maanta ka qalin jebinaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen maanta inaan halkan isugu nimaado. Waxaan kaloo runtii ayagana mahad iska leh guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee waktiga hore inoo soo huray, halkaan noo yimiday si ay noogala qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan qalinjebinta dhammaystirka ururada Gorgor ee guutada 17aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin. Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada aheed sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha nooga hirgalay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xuraynta khawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya cariiriga iyo cunaqabataynta. Waxaan leenahay marka dowladdooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana noola garab istaagay, kunaanu kaana soo koobi karin kelimada aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan adinkana waa wax taariikhda idiin geli doona, annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa ayagana runtii inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayagana runtii muhiimad gaara siiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon ognahay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waqtiga hore 100% ay geliyaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay Ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen, inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin. Waxaad xusiisnaataan saaxiibbadii idinka horreeyay ee halkan ka baxay maalintii dugsigan dib loo aasaasayey kuliyaddan ee la go'aaminaya ururada Gorgor in la tababaro, la dagaalanka cadowga iyo dib u xuraynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay. Maantayna waxaad ka war haysaan saaxiibadiinna kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doontaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, aad kula biiri doontaan meesha ay geeyeen. Waxaad xusiisantihiin guulihii cadowga ay ka gaareen oo laga gaaray oo ayagu ay sababta u ahaayeen. Taas waxaa lagu gaari karaa ismaqal, dishibiliin, midnimo iyo dulqaad. Waxaa laydinka rabaa mar walba inaad noqotaan kuwa ku samra marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmaayaan fiildiga. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba wixii ay ciidamada hore qaranka ugu soo biireen. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado nimankaa khawaarijta oo argagixisada oo bannaystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, marin habaabinaya diinteenna Islaamka, luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda muxuu ahay ii sheegay hore u wadi karay caqabadda ku ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen, kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan, tababarkiinniina uu maanta halkan idinkugu gabagaboobo, kuna biirtaan colalka ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhiig cusub, isbeddelkii socdayna aad hore usii wadi doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeyn u mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen wakhtiga dheer, soo barbaariyeen, inay yidhaahiin ku biira ciidamadiinna qaranka, badbaadiya qarankiinna, naftiinna iyo dhiiggiinnana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.